Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, muuqayaga iyo codkaygaba idiga soo gaadhayo ee BC 24 aad kala socotaan. Waa barnaamijkii hibada hal abuurka oon habeen kastaba qof kastoo hibad Ilaahay siiyey aan keeno. Caawa barnaamijkan waxaa marti igu ah Duco Cumar Cabdilaahi, magaceedaaba ducaysan. Duca, kusoo dhawow shaashada Badda Cas 24.
Aad baan ugu dhowahay walaashay Xamdi Xayaad, barnaamijkaad igu saacisuunteen. Waxaan idin leeyahay aad baan idinka TV-giinaba mahadsantihiin.
Waa tahay, adiguna aad baad u mahadsan tahay Duco. Horta intaynan uba gudagelin barnaamijkan quruxda badan leh eenu islamarkaa ku gorfayn doono gariimadan iyo weliba qaar kale oo Duca ay samaysay, Duco, ma magacaaga caadiga haye hooyo abba kula baxeenba mise waa magacii lagugu duceeyey?
Horta wax kastaaba waxaa la yidhi waqtigaa lala eegtaa. Dadka imika magacyadan ay bixiyaan waxaa laga yaabaa inay u bixiyaan hooyadii ilmihii uurka ku jiro kale, inay tidhaahdaba waxa weeye inantaa rayaa man usii bixinaya. Laakiin aniga magaca waxaa laygu bixiyey wax taagnaa xilligaas oo reerka ducaysanaya ayaan xilligaa ku dhex dhashay. Deetna odayaashii ducada cunaya yidhi intaa ducaha loo bixiyo, sidii buu igu raacay magacu.
Waaba Duco. Duco, qof kastaaba hibad ayuu Ilaahay siiyey. Barnaamijkan hibada hal abuurkana waxaan jecelahay qof kastoo hibo leh inaanu keeno. Adigana caawa waxaan kula garfayn doonaa, maxaa la dhahdaa, gariimadan halkan yaalo oo kala duduwan, magacaaguna uu ku qoran yahay. Sideebay kuugu dhalatay inaad gariimo samayso, amba goortii kuugu horreysay aad fikirkaa qaadatay inaad samayso maxay ahayd, amba baahidii kugu dhalisay inaad gariimo soo saarto, shirkad socoto noqoto?
Waqtiyadii ugu horreysay horta waxaa laga yaabaa qofku inuu Ilaahay u sameeyey hibo. Anigu wuxuu ahaa fikirkani mid ila dhashay waqtiyadii, laakiin waqtigii ugu horreysaan bilaabay waxay ahayd 2012-kii, anigoo ku jira dugsiga sare bilowgiisii. Waxaan dhigan jiray dugsiga Al-Rashaad Secondary School. Deetna waqtiyadii ugu horreysay tastigaan sameeyey iskuulka dhexdiisa, xataa macallimiintu igu dhiirigelin jireen inaan cream sameeyo oo aan dalka wax usoo kordhiyo. Cream quriyaata muu hayne, markii dambena business ba haddana iisoo galay meeshii oo haddana business abuurtaan doonaya. Laakiin creamka waxa ugu horreysay igu dhalisay waxay ahayd inaan habliyo midabkii iska wada guurinaya oo wada aragtay imika kolley dalkeena inay midabkii iyo qaabkoodii ay iska bedeleen. Deetna waxaan isiri barmada hablahan ismarinaya aad ku tiraahdid ama aad siisid talooyin fara badan, aad u samaysid creamo dabiiciya. Saasay igu dhalatay fikirku.
Waa tahay, waxaa halkan ag yaala gariim qurux badan, waxaabad moodaaba qasil, laakiin waxaad igu tiri waa alaabtii caruuska loogu talagalay. Bal muxuu ka kooban yahay? Caawa waxaa laga yaabaa TV-ga Badda Cas hablo badan oo aroosada inay daawanayaan oo idhahdaan bal duca ii geeye, bal iyagana yar faahfaahe.
Xamdaay, creamkan horta waxa weeye ilaa waxaa ku jirta 21 dhir oo dalkeena ka baxda, oo haddaan wax kasta waxaa la yidhi secret bay leeyihiin. Marka waxyaaba qaar baan idinka sheegayaa. Waxa ku jirto kale qasilkii oo kale, waxaa ku jirta dacarteen iyo anigu intaan gacanta kusoo qaado aan hagaajiyo, aan qallajiyo oo muddo badanna igu qaadata. Deetna habluhu waxay isticmaalaan, way ii yimaadaan, waxaan ku sameeyaa dalab, waxaana iigu yimaadaan guriga dhexdiisa, waxaana ku iibiyaa social medianka un.
Social mediahaad dhigtaa, kabacdina halkaasba markaa magaca ma laha caagadu sidaan arkayno. Marka maxaa lagu garan karaa gariimkan halku ku socdo iyo wuxuu yahay halka la marinayo?
Xamday, horta maanta barnaamijkadiis buu igu noqday, laakiin kuwaas way lahaayeen warqadihii stickersku way iga go-een, laakiin kuwaas waad aragtaa way leeyihiin suuqaga magaalada Hargeysa. Waxaan dhigay laba meheradood oo Abakar Xawaashile ku xigta, maxay ahaydey, laakiin kan maanta fursadaan ii helin inaan soo sameeyo.
Waa tahay, halkan haddana waxaan ku arkaynaa gariim kale oo Duca Natural ah, isaguna bal muxuu ka kooban yahay?
Isagana wuxuu ka kooban yahay, saan kuu sheegay, dhirteena dabiiciga. Waxa isagana loo isticmaalaa kan lugaha iyo gacmaha, only lugaha iyo gacmaha un, halkuu kani ka yahay caruusadaha.
Lugaha iyo gacmahoo keliya taa la marinaya. Muxuu ka samaysan yahay?
Wuxuu ka samaysan yahay malab, waxaa ku jirta xabasuudeenii, dhirtii waqtiyadii hore la isticmaali jiray, la marsan jiray, ayuun baan dib usoo cusboonaysiina.
Waa tahay Ducoy, way adag tahay intaad gariim samayso inaad dadka bulshaweynta caalamka daafiisa kaa daawanaya aad tiraahdo shirkad yar baa nahay. Sideebay markaa feedback ma kaaga soo noqday, amba ma lagu uri gariimkii maasha Allah sidan doonana buu noqday, amba ma lagu uriba gariimkii sidan rabnina muu noqon?
Xamday, wax kasta bulshada ku dhiirigelisa. Waxaan sameeyey mararkii ugu horreysay, haddaan u fiicnayn waxaan un ka niyad jabi lahaa mabaan sii sameeyeen, laakiin markaan arkay dadka inay igu leeyihin wuu fiican yahay, noo sameeye, igu dhiirigelin iyaguna, sidii bay igu hirgashay. Waqtiyadii maalmihii aan madaxweynaha u tegeyna waxay ahayd inaan waqti Ay bulshada dhan si fiican ii barato oo si fiican uu kareemkayga socdo. Marka saas bad bulshadaadi haddii wax dabiiciyo fiican usoo saarto, si fiican bay kaaga iibsanayaan.
Ma jirtaa shirkadaada Duco waxyaabo kale oo ay soo saartay oon kariimkan aan ahayn oo businessyo kale ood ka shaqaysaa?
Waxaan sameeyaa online baan ku shaqeeyaa. Waxaan abuurtay business. Dadku waxay isweydiiyaan businesska inaad lacag mar qureeto ku furato, laakiin anigu waxaan ka bilaabay wax yar oo $4 ka yar. Iminka meheradda insha Allah waad igu soo booqan doontaan haddii Ilaha idhaahdo. Guriga igu dhex taalaa oo dhinaca dhan baa dukaan ah, sidii dukaan maxaafadeedkii kale, laakiin shopping aan ka dhigay oo wax kasta aan keenan ku iibiyo. Dadkuna halkaas un bay social mediahaas ayuun baan ku iibiyaa, kadibna waa laysoo garaacaa, waan ka iibiyaa.
Dhalinyarada, maxaa la yidhaahdaa, weliba hablaha age-kaaga oo kale ah, waxay yidhahdaan shaqo la'aan ba wadankii ka jirta, jaamacadii baan ka baxnay, guryihii baan fadhinaa. Bal fariintaad caawa BC 24 u marinayso eed leedahay hablow shaqaysta maxay tahay?
Horta anigu imika waan shaqaystaa, alxamdulilah. Waxaa laga yaaba wax kasta waa kalsoonida. Waxa inan kastoo maanta joogtaa waxay leedahay hadaf iyo himilo, laakiin waxaanay lahayn go'aan ay ku dhaqaaqdo. Anigu waan ku dhaqaaqay, alxamdulilah, Ilaahayna wuu ii rumeeyey. Waxaan leeyahay inan kastoo haysata qalbiga ku haysata in fikir hal abuur oo kale ama ganacsi ha noqdo inay yacni ku dhaqaaqdo. Anigu waxaan ka bilaabay wax yar oo aan ahayn. Maanta jaamacadayda, nusaacahayga, reerka, wax kasta waan ka qaabilaa. Waxaa laga yaabaa inaan reerka qorshaha reerka xataa aan mar u galo.
Waa tahay. Isagana waxaa inaag yaala Duca Natural Body and Skin. Isagana maxaad ka samaysaa? Waana kariim qoyan sidaan arkayo.
Isagana waxaan ka sameeyey oo isagana u ah waxyaabaan kuu sheegi doona, Xamday. Waxaa ku jirta xabasuudiyo kale, waxyaabaha yarara dabiiciga unba anigu waxayba kuda salaysiinaya dhirteenaasee dhulka ka soo baxda.
Isaguna lugihiiyo gacmihiibaa ku sawiran sidaan arkayo.
Ha, waxaa jirta hablo ay chemicalsku ku sameeyeen madmadow, waxyaaba yarar noocaasa, deetna kuwaasaan u sameeyey isagana.
Waxaa ka dhiman meeshii ka baxay wejigii kariim ma arkayo. Labadiiba waxay iskugu soo biyo shubteen gacmihii. Wejiyada miyaanad u samaynin hablaha kiimikadu dishay oo kale, amba hablaha raba wejigooga inay natural mariyaan kariimadoodii?
Xamdey, horta wejigu wuu kala duwan yahay qofka. Anigu waxaan dhigtaa nutrition, sidaad ogtahay. Waxaan kula taliyaa hablaha inay marsadaan waxyaabo dabiiciya. Inanta ka maarmi weyda waan u sameeyaa, waan u diyaariyaa, deetna way ii timaadaa, waan iga qaadataa. Markaas wejiga qofku wuu kala duwan yahay. Haddaad mar sameeyo, waxaa laga yaabaa inay feedback badan oo xaggii wejiga kaaga soo noqdo. Marka isaga qudhiisa waan isku dayay, laakiin haddana intaan waraysto, gooni ugu waraysto ayaan kadibna u sameeyaa.
Duco, sidaad ii sheegtay waxaad igu tiri $4 dhaqaale yar ayaan ku bilaabay, haddana maasha Allah meheradii Duco waxay ii maraysaa maasha Allah. Dhaqaale intee leeg baa kaa soo gala, amba maxaynu is odhan karnaa meheradda Duco maxaabay ka bedeshay dhaqaalihii yaraayee lagu soo kobciyey?
Waqtigaa horta aan bilaabay waxaan ku jiray secondary-ga. Waxaan ka urursaday 4ta doolarna nusaacahayga. Waxaan sameeyey guriga dhexdiisa inaan kusoo qaato, kadibna hablaha ka iibiyo. Waqtigaan form four-ka gelayay ayay iyaduna marxaladu yara istaagtay. Markaas waxaan haystay lacag gaadhaysa $50. Afartii doolar maxay ii dhashay? $50. Waa waqtigeera secondary ku jiray. Waxaan galay jaamacadda, waxaan dhigtaa class nutrition baan dhigtaa. Waxaa ila galaasaa 50 hablood. Waxaan idhi 50-kan hablood ee kula galaaska ahi kolley shopping bay u baahan yihiin. Iyaga dhexdoodan ka bilaabay, deetna saasay igu socotaa. Iminkana dee dhaqaalaha kolley qasbiyan waa dareemaysaa adigu qudhaadu. Markaas iminka dhaqaale ka fara badan iyo meheradu, dee iminka meherad dhan oo caadi ayaan camirtay.
Waa tahay Duco, kolley qof kastaaba riyuu leeyahay, waxbuu sawirtaa. Markaa sawirkaas amba sidaa uu doonayo ayay u noqotaa, amba de si ka duwan ayay u noqotaa. Sidan filayo daawadayaashuna caawa inala daawanayaan, riyadaadii iyo sawirkaagii way kuu hagaageen. Iminka heerkeebaad is leedahay waa taagan tahay, amba inteeyo riyo oo kale ayaad is leedahay waad oofin kartaa?
Wallaahi horta riyooyinku waxaan ay igu dhaliyaan markaan arko wixii inuu sii badanayo, inaan jaranjaradii kolba aan jaranjaro gaadho oon stop stop u socdo. Waxaan jecelahay inaan meherada aan meherado badan furto, meherado u khaasa hablaha oo quriyata, sida kariimad dabiici oo quriyata soo saarta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dalka kusoo kordhiyo warshad samaysa kiimika creamiskaasun.
Waa tahay Ducooy, sida inooga dhawaajisay waxaa tidhi warshad hablaha u gaara ayaan doonaya inaan furto. Rag badan oo halkaa inaga daawanayo oo le dawadii bidaarta iyo dawadii timaha iyo dawadii sidan maxay Duco soo saari weyd, iyaga maxaad ku leedahay?
Wallaahi horta qof kastaaba waxaa laga yaabaa in wax ay uu jecel yahay. Anigu inamada waxaan leeyahay idima diidani Wixii aan idigu soo kordhin karayo waan idigu soo kordhinayaa. Waxaa laga yaabaa inamadii inay imika shaambooyo kale madaxii ku meedhaan oo uu madaxii shaamboogaas ka daadinaya. Waxaa la qaatay dadkeena hore mabay aqooninba xamday shaambo, markaa timaha waxay isaga meedhan jireen biyo cad oo kale. Marka inamada horta waxaan kula sii talinaya inay shaambooga isku joojiyaan, markaas kadibna ay biyaheena cad iyo waxyaabaheenaas ku isticmaalaan, waayo dadkeena hore mabay aqooninba shaambooga.
Laakiin shaamboogi wax bedelaya ma ballan qaadaysaa inaad keenayso? Ilaa shaamboogii lama joojin karee.
Qasbiyan wax fiican oo waxaa laga yaabaa in markii China alaabtiina soo geliyo wax ka originalsan inaan keeno, way igu tali jirta, waan ku tali jira insha Allah.
Waa tahay, guntii iyo gebagabadii barnaamijka hibada hal abuurka ayaynu kusii siqaynaa. Bal kelmadii aad kaga tegi lahayd eed weliba u dhex marin lahayd shaashada Badda Cas 24, Ducooy, maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay dadka hal abuurayaasha inaanay joojinin hal abuurkooda, dadka jecel inay ganacsadaan ama ku haysta qalbigooda inay wax sameeyaan, inay ku dhaqaaqaan ayaan leeyahay hablaha dhalinyarada, welibana aniga ila levelka ee doonaya inay wax sameeyaan.
Waa tahay, guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenu kusii siqaynaa. Duco Natural yaan la moogaanin hablow, haddaad caruus tihiin iyo haddii kaleba. Barnaamijkan quruxda badan leh waxaa isku soo dabariday islamarkaana igala qayb qaatay Sakariya Sudeysi, Aadan iyo Axmed. Sidoo kale injineerka barnaamijku waa Cabdilaahi Yaasiin iyo anigoo Xamdi Xayaad iyo Duca. Waxaan idinkaga tegaynaa ka midho dhali hankaago, bal mar uun barnaamijka hibada hal abuurka ka qayb qaado.